الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على حبيبك محمد خير خلق الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan jeclahay maanta inaan ka haasawno mowduuc ku saabsan waxaan loo yaqaano soft powerka amba awoodda dabacsan afka Soomaaliga, amba loo yaqaano afka Carabiga quwadda naacimka ah. Soft powerna waa af Ingiliishi weeye, puissance douce-na waa Faransiis weeye. Awooddaas baan la noolaanaynaa lix wadan oo ku yaala gobolkeena Bariga Dhexe iyo Geeska Africa, oo raad ku leh nolosheenna guud iyo teena gaarba. Maxay haystaan? Awood naacima oo dabacsan oo isticmaalaan siyaasadooda arrimaha dibadda si ay u fushadaan arrimo gaara oo ay dowladahaasi leeyihiin. Dowladahan waa Imaaraadka, waa Qatar, waa Turkiga, waa Iiraan, waa Sacuudiga, waa Masar. Marka insha Allahu tacaala lixda dowladood waxaan iskaga tagay inaan keeno dowladda Israa'iil, lianna dowladda Israa'iil weli ma haysato awoodda dabacsan oo ay ku soo gali karto wadanadan Islaamka ah ama dadka Muslimiinta ah, ilaa maanta weli uma hirgelin. Marka lixdan dowladood baan jecelahay inaan mid walba aan sheego awoodda ay leedahay ee dabacsan ee fudud ee aan isleenahay waa awood naacima, waa soft power, waa douce, puissance douce, hoosta kaa soo galaya oo ay u adeegsanayso inay gaadho, xaqiijiso ahdaafteeda. Ma dheera maanta kelmaddu amba muxaadaradu, laakiin waxaan jecelahay inta aan muxaadarada gelin inaan saddex arrimood ka hormaro. Waa marka koowaad, halkan waxaan ka xusayaa geerida aadka u dhibaatada leh, qalbiga naga taabatay, indhahana ka ilmeyn siisay, dareenkayagana wax ka soo saartay, ee ku imatay walaalkay, looyarkii reer Jabuuti, amba afukaatihii amba avokaagii ummadda difaacayay marka qaarkood, mararka qaarkoodna siyaasadda ummadda horseed ka ahaa dhinaca maaragtay isbedel doonka. Ninkaas Jaamac Amare Meydal iyay u imatay geeridii Sabtidii markay saacaddu ahayd 2dii, isagoo jiifa gurigiisa, sariirtiisa jiifa ayuu xaqi u yimid. Geeridu waa xaq weeyaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastiba waxay dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay baa yidhi saa tabaaraka wa tacaala: kullu man calayha faan. Qof kastoo adduunka kor jooga waa tagayaa, waa dhammaanayaa, Ilaahay unbaa hadhayaa tabaaraka wa tacaala. Marka walaalkeen geeridaa ku imatay, naxdin bay wadatay, argagax bay wadatay. Waxaa naga dhintay haddaan nahay reer Jabuuti waxa weeye waa caqli, waxay naga dhintay waa aqoon, waxay naga dhintay waa maskax, waxa inaga dhintay waxa weeye waa xeeryahan, waxay naga dhintay waxa weeye nin intii aan la saaxiibay ee aan wada fadhiisanay dadka ugu yar ee dalkeenna ugu caqliga badan leh ayuu ku jiraa, ayuu ku jiray. Wuxuu aada u yaqaanay xeerasha, weliba waxaad moodeysa inuu lahaa dadku waa laba: dad caqliga, dadka qaanuunka diraaso ku sameeya, barta, jaamicada uga baxa, xataa master iyo doctora ku qaata, iyo dad waxa weeyaan maankoogu u samaysan yahay qaanuunka oo xeeryahana.
Walaalkeen wuxuu ahaa xeeryahan buu ahaa, nin wuxuu ahaa caqliya qaanuuniya leh, maskax qaanuun buu lahaa. Qaanuunka uu fahmayey, uu weyleynayey, falsafadda qaanuunku yaqaanay. Markii dambena waxaan isla diraasayn jirnay habeenada qaar shareecadda islaamka oo uu aada ula dhacsanaa, Ilaahay ha u naxariisto, oo uuna ku talagalay inuu wax ka barto. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, maskaxdaabaa inaga dhimatay. Waa ninka quree buugan badan ka qoray xeerasha Jabuuti oo dhan, marka dastuurka laga bilaabo ilaa qawaaniinta oo dhan wax badan buu ka qoray. Wuxuuna ahaa nin xafidsan qaanuunka, falsafadiisa, ruuxda aamka qaanuunku yaqaanay. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Dhimashadu way kala roon tahay, laakiin markuu caqli kaa dhinto, maanu kaa dhinto, garab baa kaa dhintay. Marka walaalkeen dad fara badan canaan bay u tabin jireen dhinaca siyaasadda, dad fara badan wax badan bay isku haysanayeen, laakiin anu waxaa ma indha indheynayn, waxaan indhahaygu ay ku hayeen saddex jaanib oo uu dadka kaga duwanaa. Waa midda hore e waa qaanuunka aan sheegay, waa midda labaade waa ballaadh uu lahaa, waa midda saddexaade waa mid saddexaad oo cajiiba. Wuxuu ahaa nin ruuxiya, wuxuu ahaa nin markuu Ilaahay iyo nebiga ka sheekaynayo dhilmadu ka soo yaacayso. Wuxuu ahaa nin dhinaca cilmiga tasawufka iyo cilmiga gheybka iyo cilmiga yaqiiniga ah, cilmiga taskiyada, cilmiga awliyada, wuxuu ku ahaa nin ku xeel dheer buu ahaa oo aadna ugu xidhan ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi walaashay Ifraax oo odaygeyga uu ahaa. Waxaan ku leeyahay walaashay, sabir iyo iimaan adiga iyo ubadka aada dhashay dhammaantood. Waxaan iga leeyahay Ilaahay naga siiyo sabir iyo iimaan, uu naga wada baxay. Ilaahay naxariis janno, adiga ayaa ah qofka ugu weyn ee dareemaya inuu kaa dheeraaday, uu kaa baxay, waxaana kugu xiga ubadkaaga. Marka intaasba waxaan iga leeyahay waa tacsi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloon tacsida u dirayaa faamiligiisa dhow iyo faamiligiisa dheer intaba. Waxaan ku leeyahay waa tacsi culus, Ilaahay u naxariisto. Ummadda reer Jabuuti oo dhanna waan ka tacsiyadeynayaa. Asxaabtii uu lahaa oo aan qaar badan maanta wada xidhiidhnay oo isku majliska ahaayeen, isku fadhiga ahaayeen, iyakana waxaan ku leeyahay anoo magacdooda wax badan ka sheegsheegayn, waan iga tacsiyadeynayaa dhimashada ku imatay walaalkeen Jaamac Amare Meydal, looyarka qiimiga badan. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waa arrinta koowaad ee jeclaa inaan ka hadlo. Arrinta labaad waxa weeye arrinta ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda, dowlad maaragtay dowladda shanaad ee Soomaalida, gobolka shanaad ee Soomaalida, dowlad deegaankaas, dowladdii caasimadeeda oo loo yaqaano Jigjiga. Waxaan aad halkan aan uga naxsanahay labada arrimood ee dhacayba, labadaba waan ka naxsanahay anigu shakhsi ahaan. Arrinta koowaad aan ka naxsanahay waxa weeye, aan ka argagaxay, inay dadkii uu diyaariyey Cabdi Cumar, madaxweynaha gobolku, uu u diyaariyey inay marka ay ku imato wadka siyaasaddu uu ku yimaado inay kacaan oo dalka ay burburiyaan. Arrintaas waan ka naxay, ilbaxnimo maaha. In kaniisadaha la burburiyo dadku ay ku caabudayaan diintooda, diinta islaamkana kuma jirto, ilbaxnimona maaha. In la burburiyo dadka waxa ay leeyihiin kula degan Soomaalida la degan, Oromada iyo Amxaarka, in dhiigooga la xalaalaysto ilbaxnimo maaha. Shucuubtu wax ay dadka ku sameeyeen ma jirto. Arrinta argagax badan bay leedahay, waa argagax aan fiicnayn. Waa arrinta aan daraatoole ka tilmaamay idaacadda VO markiina wareysanaysay, maxay isbedelkan Itoobiya ka socda ee gobolka Geeska Afrika muxuu raad leeyahay. Saddexdii arrimood aan tilmaamay arrin ka mida weeyaan. Arrinta ah kow aan ka dhigay weliba ah inuu isku dhac uu dhaco, inay maaragtay gobolada qaarkood intifaado sameeyaan, ay diidaan mashruuca uu wado Abi Axmed. Goboladaas oo aan magacdooda qaarkood aan afka mariyey, Soomaalida, Iyo Tigreega iyo gobollo kaleeto oo dadka qaar ay hadal qaadayaan sida Canfartoo kale. Markaas waxaan intaasoo dhan sheegaynaa insha Allahu tacaala inay arrinta koobaad tahay inaan arrintaas aada uga xunnahay, dadka inta la buuxiyey lagu buuxiyey inay Oromo la dagaalamaan, iyo wixii kale ka dhacay gobolka Shaca oo dadkii ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ay barakiciyeen oo qaxootigu uu ku qulqulay dalka Jabuuti, gobolada Cali Sabiix iyo Dikhilba. Arrintaasna Cabdi Cumar baa ka dambeeyey iyo ciidamada Liyu Booliska, waana arrin uu abuurayay inay isku dhacaan shicibka Soomaalidu oo dadkani gobolka degan, maxaanku dhahdaa, Cityna la rabay inay ku kacaan reeraha Soomaalida qaarkood, kadibna ay taasi keento inuu dhaco dagaal sokeeyo oo dhex mara ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasina aad waa in looga maaragtay foojignaado, loo soo jeedo, isha lagu hayo, ayna dhicin iyada iyo Soomaali iyo Oromo iyo Soomaali dhexdeeda midna inay dhicin waa muhiim. Arrinta argagax bay leedahay, macnayna leedahay. Arrinta labaad waxa weeye ciidamadan qaranka ah ee galay caasimadda, oo iyakuna marka ay galeen aynan ku gelin maaragtay si dastuuriya, oo waxay ku gali kareen si istisnaa iyo si exceptionala, iyadana waan ka naxnay. Gobolada kale waxaan kama dhicin, laakiin gobolkan way ka dhacday. Waxay ahayd horta in la daayo bal dagaal shirka ka socda magaalada Diradhabe inuu dhammaado, natiijadiisuna ay soo baxdo, isagana la sugo bal inta meesha uu gaari karo iyo halka uu ku socdo in la eego, ciidamaduna ay hareeryaha joogsadaan bay ahayd. Laakiin hase ahaatee kolley diraasaad bay sameeyeen, arrintaasina way dhacday. Halkii arrimuhu ku socdaan iyada mar dambaan isla eegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo subxaanahu wa tacaala. Weli waxaan indhaha ku haynaa arrimo fara badan, waxaanan in badan sheekaysanay madax fara badan oo gobolka ka shaqeeya, dadka madaxda Dulmidiid, madaxda Siraaj, madaxda maxaa dhahdaa Barbaarta, madaxda ONLF, in fara badan baan iyakana aan ka sheekaysanay. Waxaan rabaa inaan sii wado sheekadaas, kadibna sheeko kale oon iyaka naftooda aan la galay madaxda sare ee maaragtay Oromada in fara badan iyo madax kale oo aada u fara badan oo muslimiinta Itoobiya, iyakana arrintan waan ka hasawnay, aad baanan uga sheekaysanay. Marka markay ilaa xalay ilaa iyo iminka sheekadaas aan ku jirnay, marka iyadana marka aan dhammayno iyaan ra'yigayga aan sheegi doonaa iyo meeshay arrintu ku dhammaan doonto hadduu Ilaahay dhahdo subxaanahu wa tacaala. Arrintaas intaasaan iyadana iskaga dhaafayaa. Arrinta saddexaad een jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye mar labaad arrintii is-afdhaafkii dhex maray labada dowladood adduunka iskugu walaalo badan, iskugu walaalaysan Geeska Africa, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Dadkeenu waa dad fudud in badani, waxaana ugu wacan inay iskhilaafi karaan walaaluhu uma haystaan. Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar waa dad walaala, weliba iskaga dhow Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddana maca dalika waa iskhilaafeen, bal way iska takhalusayaan. Siyaasadda mandiqeega sidaasa, siyaasadda loojikeegu waa sidaa weeye, waa dagaal, siyaasaddu waa tartan, siyaasaddu waa maslaxad weeyaan. Marka in badan waxaan ku celcelinayaa luqadan iyo caatifada ah wax badan inooma tarayso, iyo luqadan akhlaaqiga ah oo aada u weyneyneyna in leenahay walaalnimada mushkilad bay leedahay. Waxaa sax ah in si strategical ah loo sheekaysto. Waxaan sheegaynaa ninka maaragtay madaxweynaha ka ah Soomaaliya, maxaa la dhahdaa, madaxweyne Farmaajo, qalad historic ah oo taariikhiya iyo qalad strategical labada uu galay. Marka inuu saxana waa laga maarmaan, isaga iyo shakhsiyan inuu saxa ay tahay. Dowladda Jabuutina inay u xisaabisa maaha Farmaajo inuu yahay arday amba uu yahay qof waajib ay ku tahay waxa ay doonayaan inuu sameeyo maaha. Waa in lagu sheekaysto luqadda strategicalka ah. Inta aad iga dulboodeysid ee wadan kale oo kaafa ku boodeysid, horta aniga inaan sii sheekaysana ayay ahayd, inaan wax isla dhignay ahayd, inaan wax isla fahanay ahayd. Marka taasina waa laga maarmaan in saas laiskula fahmo. Hase ahaato haddana dowladda Jabuuti dadka Soomaalidu ma ogo, wax badan baa ka maqan. Waxa ugu horreeya ka maqan waxa weeyaan Waa iyada ayaana weli ishelin oo isdoondoonaysa. Intaas marka aan ka baxo, maanta muxaadaradeennii baan u imanayaa. Muxaadaradan waxaan ka hadlaynaa amba kelmaddan waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira wadano ina ta'siirinaya, raad inagu leh. Dadkeenu inta badan way ka hadlaan. Imaaraadku raad buu inagu leeyahay, baduhu soo degayaa. Qatar iyo Turkigu raad bay nagu leeyihiin. Iiraan raad bay leedahay. Sacuudigu raad buu leeyahay. Masar raad bay nagu leedahay. Waxaan jeclahay inaan saddex arrimood su-aal xaggan iska weydiino oon galno. Kow, horta dowladahan waxaa ka dhexeeya laba arrimood. Afar dowladood waxaa ka dhexeeya Islaam iyo carabinimo. Jaamicadda Carabta ay ku wada jiraan, ururka Islaamkana way ku wada jiraan. Laba dowladoodna waxay ku jiraan ururka Islaamka oo quraate, carab maaha, Turkiga iyo maxaan ku dhahdaa Iiraan. Haddana dhinaca kale waxaa laysku idhahdaa saddexdan waa dhadhaarada Islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay saddex dhadhaar oo waaweyn oo dherigiisu ku dul karsamo. Dhadhaar waxaa dhahdaa Alfurs, waa Iiraan. Dhadhaarna waxaa dhahdaa Alatrak, waa Turkida. Dhardhaarna waxaa dhahdaa waa Carabta. Islaamku, xadaaradda Islaamka, ilbaxnimada Islaamku biduuni Carab ma socon karta, laa taariikhan, laa xaadiran, laa mustaqbalan. Storigana Islaamka Carab baa soo xambaartay, bal Qur'aanka af Carabiyaba, bilisaanin carabiyin mubiin, kitaabun carabiy, qur'aanan carabiyan hayra di ciwaj. Ilahay baa sidaa yidhi. Waxyigaa Carab ah, af Carabi buu kusoo degay. Marka Carabtu iyada ayaa xadaaradda Islaamka samaysay, waxay yihiin muasisiin xadaaradda Islaamka. Bunaat bule waxaa dhisay Faris, hadday tahay luqadda, hadday tahay falsafadda, hadday tahay cilmiga, Bershiyaankaa dhisay. Xataa af Carabiga ragga ugu yaqaana, Sibawey, ninka naxwaha af Carabiga marjaca ugu weyn ah, waa Farisi weeyaan. Culummada waaweyn ee muxadisiintu waa Farisiyiin. Waxaas oo dhan ilaa uu yidhi Ibn Khalduun raximahullah: walghariib, waxayaa badan, ana xamalata alculuum, dadka cilmiga xambaarsan diinta iyo af Carabigu, waa min alcajam laa min alcarab. Carab maaha, waa cajam. Marka taasina waa lagama maarmaa inaan ogaano. Arrinta saddexaad, dhadhaarka saddexaadii, waxaan odhanay Islaamka waxa xadaarada Islaamka Carab ba asaastay, waxaa kobciyey Farisiyiin, waxaa difaacay Turki. Turkidu markay xadaaraddii dhisantay, wixii ka celiyey dowladdii Turkidu markay abuurantay Salaajiqadii kadib, dowladdii weyneed ee Cusmaaniyaddu iyada ayaa ilaalisay Islaamka iyo xadaaradda Islaamka iyo Makiya Madiinaba, iyadaa ilaalisay sideed wax ku dhow 6 qarni. Marka waxaa la idhahdaa saddexdaa qolo, qolona way asaaseen, qolona way dhiseen, qolona way difaaceen. Maantana suurtagal ma aha in Bariga Dhexe uu ka asaasmo amba adduunka Islaamka ilbaxnimo saddexdaa ay ka maqan yihiin. Ninka la idhaahdo Xasanan Haykal, oo ragga taariikhda aada u dabagura ah, kutubtiisa wuxuu ku sheegaa waxa weeyaan qadar weeyaan Iiraan, Turkiguna waa qadar, Carabtuna waa qadar. Ilaahay baa isku qadaray meesha ay degan yihiin, ma kala maarmi karayaan. Marka ninka idhaahdaa anu Turkiga ma arki karo waa nin qaldamaya. Ninka idhahda anu Iiraan ma arki karo waa qaldamaya, waa qadar weeye. Iiraan inay Shiico noqotay waa doorasho weeyaan, Shiica yihiin Iiraaniyiintu. Carabta in badani waa Shiico, inta ugu badanna waa Sunna weeyaan. Turkidu inta badani waa Sunna, in yaroo Shiicana way ku jirtaa. Farisna waxaa jira sunno badan, laakiin Shiicada ka badan. Okay, inay dadku sunno iyo Shiico noqdaan waa doorasho weeyaan. Hase ahaatee lama bedeli karo oo suurtagal maa in dhahdo adduun wada sunno aan abuuraynaa ama adduun wada Shiica ah. Iiraanna dadka ma sunniyeyn karto, Sacuudiguna adduunka Iiraanna dadka ma shiiciyeyn karto, Sacuudiguna dadka ma sunniyeyn karo. Intaha alamru, amarkaasi waa amar dhammaaday weeye. Laakiin waa dhici kartaa inay dadku haddana maaragtay meel u bataan oo wax suurtagala weeye. Marka dowladahan aan ka hadlayno waa sidaas weeye inaan u fahno, waa dhadhaaradii Islaamka weeyaan. Okay, dadka kale maxay yihiin? Adduunku intaa unba maya. Dadka kale waa dadka waa dherigii iyo waxa dheriga ku dhex jira weeyaan. Waxa kale waa dherigii iyo waxa dheriga ku dhex jira weeyaan, laakiin dhadhaaradu waa saddexdaa weeye. Marka intaa haddaan ka soo baxo, dowladahan imika waxaa ka dhexeeya tartan. Inuu ka dhexeeya ma aynan ahayn, waxaa inuu ka dhexeeya waxa tansiiq hadday inay jiraan ay doonayaan. Abu Yacrab Almarzuuqi, filosofka la dhahdo ee Tunisiga ah, iyo Doctor Maxamed Atulaabi, caalimka istaraatiijiga ah ee wadanka Maroc u dhashay, labaduba waxay sheegaan ma dhici karto in tanmiya ay dhacdo, development adduunkan maanta aan ku noolahay kama dhici karo Shicibku hadduu ka yaryahay 100 malyuun, shicibku hadduu 100 malyuun ka yaryahay, ma samayn karo tanmiya, horumar ma samayn karo, kobac ilbaxnimo samayn karayo. Walidaalik baa la leeyahay 2035-ka wadanka Shiinuhu adduunka isagaa hogaaminaya dhinaca aqoonta iyo dhinaca powerka iyo dhinaca siyaasaddaba. Maxaa ugu wacan? Waa 1 milyaar iyo 500 milyan oo qof, yacni waa quwad bashariya oo qaraar siyaasiya leh. Waxaa ku xigaysa wadanka Hindiya. Wadanka Hindiya waa 1 milyaar, isaguna uu sii dhaafay. Waa quwad xoog, waa bashar, waa khusuuba, waa bashar barwaaqo ah badan. Cadadku waa muhiim maanta. Haddii awal cadadku macno male, tayaa loo baahan yahay la oran jiray, waxaa la ogaaday inay tirada iyo tayadoo wada socota ay muhiim tahay. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay Hindiyana waxay noqon doontaa quwad xoog badan oo quwadda saddexaad ee adduunka noqon doonta waqtiga 2050-ka ay noqon doonto. Okay, wadanada Carabtu ma noqonayaan quwad? May, ma noqonayaan. Waxaa u rashaxan inuu quwad noqdo waxa weeye bariga dhexa oo dhan waa saddex quwadood: waa Masar oo hogaamin hesha, Turkiga iyo Iiraan. Sababtuna waxa weeyaan waa waxyaalo badan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa quwad bini aadana oo badan. Masar waxay noqonaysaa mar dhow 100 milyan, halka Iiraanna ay ka noqon doonto qarnigan bartamihiisa 100 milyan wax ka badan. Turkiguna mar dhow buu noqon doonaa wax ku dhow 100 milyan. Waad ogtihiina inuu bilaabay madaxweynaha dalka Turkigu Erdogan inuu yidhi qofkii afar amba shan ubada dhala waxaa la siinayaa maaragtay waxyaalo lagu tashjiicinayo oo ay xataa ka mid tahay mishaarkoo la kobciyo iyo weliba guryo loo dhiso iyo baabuuro iyo wixii la halmaala oo la siiyo qofku markuu ubadka badiyo. Marka ubadka yareeya meel ka socota, meelaha qaarna waxaa ka socota ubadka badiya. Baynamaa la filaya Jarmalku inuu noqon doono qarnigan dhammaadkiisa 35 malyan oo qudhaatay. Wadanada qaar Yurub waxay noqon doonaan 15 malyan ayay noqon doonaan. Waxaa la dhahdaa qaaradda Yurub qaaraddii duqaha. Waxaana leeyahay waxay noqon doontaa qaaraddii bilaa ubadka. Waxayna ku socotaa in la dhahdo qaaraddii kala duruga. Waxaa kala durkaya generationka dhalanaya iyo generationka duquubaya oon hore u dhimanayn, 90 iyo 80 gaadhaya. Iyakuna way joogayaan, kuwana si aayara u imanayaan, waa la kala durkaya, waxaa baaba'aya kuwii dhexda. Marka cabsi weyn baa ka jirta qaaradda Yurub. Saa daraaddeed buu Rumsfeld u bixiyey qaaraddii duqaha, qaarat alcajuuz. Okay, walaalayaal, macluumaadkaas waa muhiim inaan isha ku hayno oon la soconno markaan samaynayno waxa loo yaqaano lecture strategique, alqiraa alistraatiijiya. Okay, waxaan imanaynaa mawduuceenin. Saddex meelood baan ka eegnaa. Kow, dowlad walba maxay horta haysataa? Quwad maxay haysataa? Force amba maxay haysataa? Puissance, maxaa dhahdaa, douce ah amba maaragtay waxa aan u bixinay maaragtay Ingiriiska maxay wixii loodhanaya, maxaa dhahdaa maxay magaceegi, soft ma soft power loo odhanayay, amba se afka Carabiga quwa naacima, amba af Soomaaliga dabacsan, awoodda dabacsan af Soomaaliga. Okay, maxay dowladdu haysataa? Kow, laba waxaan eegi doonaa see u isticmaashaa. Saddex waxaan eegi doonaa dadka ay ku weerareen ma aqbaleen mise way diideen. Okay, dowlad dowlad baan soo qaadanaynaa. Waxa weeyaan dowladahan aan halkan iminka kaga sheekeynano waxay yihiin taxaaluf bay leeyihiin, heshiisyo. Waxaa heshiis ah oo u heshiisa inay badda cas qabsadaan, Soomaaliya qabsadaan, Jabuuti qabsadaan, Itoobiya ay soo degaan, Sudan Sawaakin meesha la dhahda ay degaan. Waxaa u diyaara waxa weeyaan dowladahan. Okay, laba u kala socdaan. Waxaa isla socotaa Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka, way isla socdaan wayna kala socdaan. Dhinaca kaleeto waxaa isla socda Iiraan iyo Turkiga iyo Qatar, oo marka qaarkood Iiraan raacdo. Okay, marka qaarkoodna kala socda iyaka naftoodu. Qatar gooni u socotaa, Turkigu gooni buu u socdaa, Iiraanna gooni buu u socotaa. Wax tansiiqa oo istraatiijiya kama dhexeeyo, waxaan ahayn marka qaarkood meelaha qaarkood Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo Qatar. Okay, dowladda Imaaraadkaan ku bilaabeynaa. Dowladda Imaaraadku maxay haysataa? Waxa loo yaqaano maaragtay awoodda dabacsan. Maxay iyadoo haysataa amba soft powerka? Kow, dowladda Imaaraadku waxa ay fahantay waqti hore 90-adii in uunan batroolku ahayn wax sii soconaya. Waxay sameeyeen markii la ogaaday batroolku inuu guri doono albadiil can albitrool, wax batroolka Ka badiil ah. Markaabay sameeyeen mashruuca Dubay la dhahdo. Mashruuca Dubay la dhahdo waa mashruuc uu keenay Raashid Al Maktuum, uu keenay ninka la dhahdo ee Dubay xakuma. Waa mashruuc dumuux leh, waa mashruuc ujeedo leh, waa mashruuc ibdaaca, waa mashruuc wax curiyey weeyaan, waa mashruuc ay ku jirto maskax, siyaasad iyo aragti fog ay ku jirta weeyaan. Mashruucaas wuxuu noqday mashruuca ay Dubay adduunka ku weerartay. Saddex arrimoodna u sameeyeen. Kow, horta waxay sameeyeen majlis, gole, conseil, gole, golaha loo yaqaano golaha awoodda dabacsan, soft powerka. Waa golo dhan oo dowladda Imaaraadku ay leedahay. Golahaas wuxuu dejiyaa istaraatiijiyadda Imaaraadku dunida ay ku weerarayso, ay ku soo jiidanayso, ay ku noqonayso dowlad ta'siir leh. Okay, Imaaraadku markaa maxay adeegsatay? Waxay adeegsatay saddex arrimood. Kow, majliskaa kadib maxay adeegsatay? Saddex arrimood. Kow, waxay adeegsatay almaal asiyaasi, maalkii Ilaahay siiyey ee xoogga badnaa ee ay ka dhaliyeen waxyaalo badan, waxay u bedeleen quwa naacima, quwa dabacsan. Waxay samaysteen waxa loo yaqaano jamaacaatu daqt, inay iibsadaan loobiyaal, inay ka iibsadaan loobi Maraykanka, Israa'iil, Turkiga dhexdiisa, Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, dowlado waaweyn, Africa. Lobby bay samaysteen. Lobbigaas oo noqday marka iminka loobiyaadka adduunka la eegayo lobbiga shanaad ee Maraykanka. Waxaa ka horeeya un afar lobby baa ka horeeya. Marka lobbiga shanaad ee Maraykanka jooga Imaaraadka iskale. Waa lobby xoog badan weeyaan, raadna ku leh mararka qaarkood qaraarka dowladda Maraykanka qaadanayso, iska daa Geeska Afrika. Marka taas waa midda koobaad weeye. Arrinta labaad ee dowladda Imaaraadku ay samaysay si ay u yeelato waa maxay? Waxay samaysay sharikad la yidhaahdo Dubay, sharikadda Dubay ee dikadaha. Sharikadda Dubay ee dikadaha waxaa loogu talagalay iminka in ka badan ilaa iyo 70 ilaa 78 dikadoodu adduunka ayay gacanta ku haysaa oo ku kala yaala shanta qaaradood ee dunida ah. Waxa ay maamushaa intaas 40 dowladood bay dikadahooga gacanta ku haysaa. Waxay noqotay dowlad qancisa sharikaadka si ay u hoos yimaadiin, iyadu ay maamulka samayso. Jabuuti bayna ka bilowday markii ugu horeysayba. Okay, arrintaasina waa arrinta labaad weeye ay dunida ku qabsatay ee quwadeeda maaragtay softiga ee dabacsan ee naacimkii, waa taas weeye. Arrinta saddexaad ee Imaaraadku ay leedahay quwadeeda dabacsani waa maxay? Waa diinta weeye. Waxay isticmaashaa wax loo yaqaano dariiqada suufiyadda. Waxay adeegsataa culimo aada u waaweyn oo diinta Islaamka lafdhabarka ah. Waxaa ka mid ahaa Saciid Ramadaan Albuuti raximahullah, lianna wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku waa suufi weeyaan. Marka xarakad weyn oo suufiyada ayay sameeyeen. Waxay adeegsadeen Sheekh Raada Jifri ee Yamaniga ah oo raqiiqul qalbi ah oo dadka qalbigiisa la hadla ayay isticmaaleen. Waxay iminka isticmaaleen sheekhii weynaaye Cabdallah bin Baya oo lagu tilmaami karo inuu yahay faqiih dhinaca shareecadda Islaamka, hadduuna kow ka ahayn laba saddex noqonayo dunida, Qardaawi iyo Cali Jumca iyo la mustawa ah. Markaas waxa Cabdallah bin Bayana mashruucaha buu ku biiray. Mashruucaas marka iyadu waxay sameeyeen waxa loo yaqaano saddexdaa projecti bay dowladda Imaaraadku ay u isticmaashay inay dunida ku weerarto. Okay, natiijo maxay u keentay saddexdaa? Maxay u keeneen? Waxay u keeneen saddex arrimood oo salbi maarata positive ah oo wanaagsan. Kow, waxay keeneen inay noqoto Dubay in xaj meel loo soo xajiyo waqtigan xagaaga ah oo meelaha kulul laga dhoofo iyo iyadoo loo soo dhoofaa. Wax cajiibay ka mid tahay. Waxay noqotay Dubay meel iyadoon lahayn wax historic ah iyo noqotay madiina siyaaxiya, magaalo loo yimaado, turistiga loo yimaado. Marka malaayiin almalaayiin yaa yimaada, malaayiin, milyaaraat ilmilyaaraadna way ka qabataa dowladda Dubay. Marka taas waa midda koobaad weeye. Marka ay ka guuleysatay. Arrinta labaad ay ku guuleysatay waxa weeye inay yeelato asxaab caalami ah oo wadan walba ay ku yeelato dad oo markay doontana fadhiisiiso, markay doontana shiro joojiso, way ku guuleysatay. Arrin saddexaad ay ku guuleysatay waxa weeye inay yeelato cumala dabadhilifyaal ku dhaqaaqa lacag ku dhaqaaqa oo u fadhiya adduunkao dhan. Marka dowladda Imaaraadku arrinta la idhaahdo, maxaa dhahdaa, alquwa naacima, awoodda dabacsan, soft powerka, saaba u isticmaashaa. Waxaa ku xigta oon soo qaadanaa wadanka Qatar. Waxa weeyaan wadanka Qatar waa wadan aada u yar, 300,000 dadkiisu ay ka badnayn.
Waa dowlad yar oo magaalo aba, jasiirad naa'iya iskaga taallaa. Dowladda Qatar waxay iyaduna isticmaashay si ay u yeelato, waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, quwa naacima, awoodda dabacsan. Waxay u isticmaashay iyaduna, waxay leedahay saddex arrimood oo laga arka dunida o dhan. Kow, dowladda Qatar waxay isticmaashay maalka iyaduna, lianno gaaska waxay tahay dowladda koobaad ee adduunka dhan iyo lambar one ka tahay gaaska. Waxay kula baratantaa Ruushka, Iiraan. Iminkan waad ogtihiin iyada iyo Iiraan inta udhaxaysa waxaa laga helay gaas maskaxdaada aan geli karayn. Waxayna isku waafaqeen si aqoon iyo cilmi ku dhisan tahay inay wada yeeshaan, si fiican u wada faqdaan. Marka waa dowlad gaaska soo saarta, waa dowladda koobaad ee dakhliga qofka fardiga adduunka lambar one bay ka tahay. Waa dowladda maaragtay 10-ka dowladood bay ku jirtaa ee booneerka sacaadada, iyadii Imaaraadka, qofka bini aadamkii uu ku raaxaysta wadanka inuu u dhashay uu ku nool yahay. Waa wadanada ugu yar ee laga qaxootiyoobo adduunka ayay ku jirtaa. Markaas arrintaas waxay u keentay markaa inay maalka intaa leeg shaqaysiiso, ay ka dhigato waxa loo yaqaano soft power, quwa naacima, oo ay ku weerartay adduunka. Taas waata u keentay iyadoo intaa yar leeg oo shacbigeegu intaa leegyahay inay 2022 ay diyaariso kuubka adduunka, koobka adduunka iyadaa diyaarinaysa, kiimka Ruushka dhac iyadaa ku xigta. Marka taasina waata u keentay Imaaraadka iyo Sacuudigu inay ku hinaasaan. Marka lacagtii dowladda Imaaraadka waxay u bedeshay projecti, mashruuc ay dunida, waxayna u keentay arrintaas. Waa kow. Labo, arrinta labaad, waxay samaysay waxa la dhahdo qanaadka Aljaziira. Ninka la dhahdo Joseph Nye oo jaamacadda Harvard dhiga waa ninka sameeyey cilmigan la dhahdo quwaddan powerkan la dhahdo, maaragtay, soft powerka la dhahdo amba alquwa naacima. Ninka tacriifkeega sameeyey, erebixinta ninka keenay tacriifka ee yidhi waxa weeyaan quwa naacima, markuu macinayay waa adoo karti u yeesha inaad dadka soo jiidatid, jadbi dami waxaagana usoo qaadatid, adoonan qasbayn amba awood isticmaalayn, qancinayana qofka ku qancinaya si fudud, si dabacsan. Marka Qatar arrintaa waxay ugu guulaysatay inay sameyso qaanaadka la dhahdo Aljaziira. Qaanaadka Aljaziira dhahdo nin Isbaanyola wuxuu ku qaatay master, wuxuu kaga qaatay jaamicadaha waaweyn ee Isbaaniya. Wuxuu qoray kitaabuu u bixiyey Dunida Carabta ka hor Jaziira iyo Dunida Carabta kadib Jaziira. Waxaa la ogyahay Jaziira inay tahay awoodda iclaamiga ee ugu weyn ee Bariga Dhexe. Waa kow. Laba, Jaziira waxay tartan la gashay CNN-ta. Jaziira way ka badisay idaacadaha Faransiiska iyo BBC da iyo idaacadaha kaleeto dhan, dhinac bay iska dhigtay. CNN tartan la gashay itaal badan, mararka qaarkoodna ay ka hormartay. Jaziira waxay noqotay meesha ay CNN-ta iyo warbaahinta reer galbeedku ay ka qaadan jireen dagaalkii Afghanistan iyo dagaalkii Ciraaq, iyo marka ay dhacaan dagaalada meelaha aadka la iskugu galo sida Gaza iyo wixii la halmaala. Bismillahi raxmaan. Okay, marka Jaziira waa quwad, waa power, waa soft powerka ay leedahay dowladdaasi. Waxaa intaa u dheer iclaamka, waxay gacanta ku dhigtay iclaamka kubadda oo dhan, oo meesha maaragtay ciyaalka beenka ay ka daawadaan kubadda, maaragtay kubadda adduunka oo dhan, sport oo dhan iyada xidhatay. Iyadana markaas taasina waxay u keentay inay noqoto Jaziira meel aada u horom. Arrinta saddexaad ee weliba iclaamka labada iclaamka la socota waxaa ka mid ah oo iyadana xoog badan, waxay qabanqaabisay shirarka ugu waaweyn ee Bariga Dhexa ka dhaca ee wax walba laga hadlo: dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, xoriyaadka, sheekada diinaha, afkaarta aad u qabansa. Waxay samaysay maraakiis mutakhasisa oo arrintaa lagaga hadlo. Waxay soo jiidatay cuquushii adduunka oo dhan iyo meeshan ay keentay. Marka arrinta labaadee ku guuleysatayna waa taa weyn. Arrinta saddexaad ee Jaziira ay isticmaasho, Qatar ay haysato, waxa weeyaan addiblomaasiya waxa loo yaqaano. Waxaana qoray arrintaa oo tilmaamay xataa Kissinger, maaragtay ninkani Maraykanka caqliga badan leh, wuxuu dhahdaa waxyaalada ay adduunka kaga badisay waxaa ka mid a diblomaasiyadda. Marka diblomaasiyad marina waxaad arkaysaa Suudaan way dhex fadhidaa Darfur, waxay dhex gashay Jabuuti iyo Eritrea, waxay dhex arrimaha Soomaaliya ku jirtaa, xataa waxay dhex gashaa meelaha aadka u daran, Daacish iyo Maraykanka, waxay dhex gashaa Xarakatu Shabaab iyo Soomaaliya. Qadaaya mucaqada iyo malafaadkeega iyay gashaa oo ay isticmaaltaa waxyaalo ay leedahay. Waxyaaladaas baa ka mid a. Waxyaalada iminka lagu daray waxaa ka mid a ay Qadar isticmaasho Inuu boqorkii iska casilo maamulka dowladda isagoon la eryin, isagoon la casilin, isagoon la bukaysin, isagoon la sumin, inuu ilmihiisii iskaga dhiibay si salisa. Arrintaasina ay ku abuurtay Bariga Dhexe isweydiino iyo su-aalo iyo xasad badan ay u keentay. Marka Qatar iyadna taas bay isticmaashaa, ay dunida ku weerartaa. Midba mid ay wada leeyihiin baan usoo soconnaa, laakiin waan kusii soconnaa. Waxaan imanaa quwadda saddexaad ee Carabta ah, waa Sacuudigu. Sacuudigu quwadda naacimka ah, horta iminka Sacuudigu quwaddiisii naacimka ahayd, soft powerkiisii uu baabi'iyey. Laakiin maxay ahayd soft powerka uu Sacuudigu isticmaalayay? Isaguna waa saddex, inaan la soconaan u baahannahay. Kow, wuxuu isticmaali jiray maalka siyaasiga ah. Sacuudiguna waxay u ahayd quwad uu isticmaalo, uu ku iibsado aswaada bini aadanka, suuqaqa, diinta, wax walba uu isticmaalo iyo ahayd. Marka taasi way ka wada siman yihiin wadanada batroolku. Arrinta labaad ee Sacuudigu isticmaalay waxay ahayd quwadiisa naacimkii addiin, diinta ahayd. Diinta oo ahaa nuskhada wahaabiyadda, wahaabismiga adduunka ku fidinaya. Waa nii sheegay maalin horaan ka hadalnay, saddex jaamicadood oo waaweyn buu sameeyey: jaamicadda la dhahdo Alimaam, jaamicadda la dhahdo Um Alqura iyo Jaamicat Alislaamiya Madiina. Waxaa ka soo baxay tobanaayo kun, 50,000, 60,000 oo qof baa ka baxay dunida Islaamka oo dhan iyo Khaliijkaba, adduunka dhan, min wadanadii Ruushka ka xoroobay ee muslimka ah, Afrika. Qof kastii oo mutadayina oo cilmile markaad maanta la kulantid, wuxuu koranayaa amba Azhar baan ka soo baxay, amba Sacuudigan ka soo baxay, amba Suudaan, amba Bakistan. Iyaka waa gooni, laakiin Sacuudigu number one buu ka yahay inuu intaajka bini aadanka ah ee wadaadada adduunka maanta jooga inuu isagu sameeyey. Marka diinta Sacuudigu waxay ahayd quwad soft power ba ahayd, quwa naacima ayay ahayd, gaar ahaan nuskhada wahaabiyada. Marka diintu. Arrinta saddexaad ee Sacuudigu uu isticmaalayay waxay ahayd waxa loo yaqaano alhay-aat alkhayriya, ururada samafalka. Ururada samafalka oo iskugu jira ururo samafala oo ay ururo leeyihiin. Matalan salafiyiintu ururay lahaayeen, sida ururka loo yaqaano Alxarameyn, salafiyiinta lahayd. Ikhwaanka Sacuudiguna waxay lahaayeen ururka Annadwa Alcaalamiya. Marka isaguna dushuu ka ilaalinayey, uu sii dhex marayey, iyakana uu ku tawdiifinayay fokshian, uuna ku tafriiqinayay si isaga ugu soo jeesan adduunku ku jeedinayay. Marka awood weyn oo fuqarada lagu jeediyey Afrika islaamiya, maarata adduunka timir geeya, dadka ka shaqeeya, diinta mas-uulka ahaada, laakiin ha arkina halkan dhibaatada ka socota ee reer Aal Sacuud ay sameynayaan. Marka adduunkan uu ku weerarayay timirtaas iyo jimciyaadka iyo madaariska uu asaasayo iyo masaajidka weyn uu dhisayo. Marka iminka Yurub markaad aragtid, amba Maraykan amba Canada, waxaad arkaysaa masaajid waaweyn oo Sacuudigu dhisay, oo laga yaabo imaamyada iyo muadiniinta iyo dadka shaqaalaha ka ah inay yihiin dad si maaragtay sarbeeb, si maaragtay si dadban u ah, dad aan oran karno waa mukhaabaraad oo Sacuudiga si uun ugu xidhan yihiin. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inay quwadda naacimka ee Sacuudiguna ay ahayd. Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, waxaan oo dhanna way ka shaqaynayeen. Hadday tahay safaarad walba waxay lahayd mulxaqiyad la dhahdo mulxaqa diiniga la dhahdo. Waxaa jiray Raabidada Caalamka Islaamka, waxaa jiray maaragtay Hay-adda Khayriga Islaamiga Caalamiga ah. Waxaasoo dhan baa shaqaynaya oo ahaa soft power ah, quwa naacima bay ahayd. Marka waxaanu imananaa dalka Masar. Masar quwaddiisa naacimku maxay ahayd? Masar quwadda naacima waxay ahayd iyadu laba arrimood oo waaweyn, saddex arrimood oo waaweyn bay ahayd inaan qaldamin. Kow, Masar waxaa lambar one ka ahaa awoodda naacimku Ilaahay siiyey Azhar bay ahayd. Marka jaamicadda Al Azhar oo ay kasoo baxayeen boqolaal kun oo muslimiina, ay kasoo baxayeen aqoon-yahanka ugu waaweyna muslimiinta, meeshaas Azhar waxay ahayd meesha ay Masaaridu dunida ka weerarto, ay caalamka ka qabsato, ee istaraatiijiyadda ay ka wado bay ahayd. Waa number one. Number two, Masar waxay ahayd saqaafada. Masar waxaa la oran jiray Qaahira taktub, Qaahira tualif, Qaahira way aliftaa. Beyruutna maxaa la oran jiray? Tatbac, way taabacdaa. Khartuum iyo Bagdaadna waxaa la oran jiray taqra'aan, way akhriyaan. Marka dunidu waxay akhrinaysay waxaa Masaaridu alifaan. Marka Masaaridu maskaxda Carabta iyo muslimiinta iyo xataa Afrika iyo kaa samayn jiray, oo Caqaad iyo Taaha Xuseen iyo raggii maaragtay alaabaa alcidaam saqaafadda Carabta ee Islaamka sameeyey waxay ahaayeen rag maaragtay Masaariya. Marka Masaaridu meesha labaad wuxuu ahaa asaqaafa, saqaafada oo weliba haddana ay usii raacayso filinka. Hollywood bay Masaaridu ahayd. Filinka dhan ee ummadda Carabtu ay daawadaan, ee Afrika laga daawado, ee number one ku ah, ku xigta filinka Hindiga iyo filinka Europeanka iyo reer galbeedka, wuxuu ahaa filinka Masriga. Marka Masrigu wuxuu sameynayey maskaxda cabra alaflaam baa laga sameynaya. Meesha saddexaad wuxuu ahaa siyaaxada. Masaaridu waa meel taariikh leh, historic bay leedahay. Meesha ay dadka kusoo jiidato, quwadda naacimka isticmaasho Waxay ahayd touristiga ahayd. Marka iyadna saddexaa bay haysatay. Okay, waxaanu imanaynaa wadanka Iiraan. Waxaan dhamaynay wadanadii Carabtii, waxaanu imanaa labadii wadan ee kale aan Carabta ahayn, Iiraan iyo Turkiya baa inoo hadhay. Iiraan maxay tahay quwadeeda naacimka? Boqorshaha ma lahayn quwad naacima, lianna ujeedadu ma lahayn boqorshaha inuu meesha xakumo, batroolka wadda ka soo baxana isagu yeesho, sida boqorada Carabta ayuu iska ahaa. Laakiin hal kaana min waraa'i dalika fikra? May. Markuu yimid Khumeyni, waxaa la sameeyey quwad naacima oo dunida lagu qabsado. Quwadda naacimka ee dunida lagu qabsado waxay ahayd tasdiiru sawra, in sawradan Iiraan ka dhalatay ee la dagaalamaysta, waxay u bixiyeen alistikbaar alcaalami, dadkii adduunka haystay waxay u bixiyeen maaragtay alistibdaad, ay u bixiyeen dictatorka, inay xoreyna bini aadanka. Taabay iibiyeen. Dad badan baa ku qancay 10 sano, 15 sano oo Khumeyni qadas Allahu sirahu la oran jiray oo la weyneyn jiray. Markaasi quwad naacima ayay ahayd oo soft power ah. Arrinta labaad ee Iiraaniyiintu ay haystaan waa turistiga weyaan. Iiraan waa wadan historiga, 5000, 4000 oo sano jirta, waa meel dadka soo jiidata weeyaan. Arrinta saddexaad ee Iiraan ay samaysay waxa weeyaan tasdiiru sawra. Waxay uga faa'iidaysatay inay cilaaqaad samayso oo shucuubtii ay ka dhex samaysato dad, dadkiina ay Iiraan tagaan, ay soo laamaan oo ay abuuraan inay noqdaan juyuub Iiraan ay leedahay oo wadanadoo dhan dhex fadhiya. Waxaa laga yaabaa maanta meel aan shiicaba laga aqoon sida qaaradda Afrika oo kale in shiicada laga yaqaano. Marka Iiraanna waa taas weeyaan quwadeeda naacimkii. Okay. Turkiga oo nimayna, Turkiga weligiiba quwad naacim uu lahaa, waxay ahayd waa siyaaxada xagga turistiga, number one buu ka ahaa weligiiba intay jiraysoo dhan. Laakiin markuu yimiday xisbigan Alcadaala Watanmiya ee uu asaasay fikirkeega Erbakan ee uu hirgeliyey Erdogan, maxaa dhashay? Waxaa dhashay iyaduna inay samaysato afar arrimood oo lah quwa naacima. Kow, quwadda naacimka koowaad waa maxay? Quwadda naacimka koowaad ay dowladda Turkigu haysato waxa weeyaan inay namuudaj noqoto. Waxay ku leedahay anigu model baan noqonaya. Modelkaad noqonaysid muxuu yahay? Islaamka maanta sidee dadka loo bari oo dadka loogu fududayni oo dowladnimada loola noolaani oo isku dhac la iska ilaalini, anaa namuudaja. Dadkao dhan taas bay ka heleen. Marka meel wax isha lagu wada hayay noqotay oo dadkao dhan ay dhahdaan fikraddaas Turkiga waa la qaadan karaa, waa quwa naacima, waa fikradda Turkida noqotay power, soft power. Arrinta labaad ee Turkiga uu haysto waxa weeyaan waxaa namuudajka waxaa labeeya sayaaxada, waa xagga turistiga oo meel ay tagaan. Waxaa loogu talagalay labada kun iyo maaragtay 23-ka inay soo siyaartaan dalkaasi dad ka badan 45 milyan oo saaix turisti inay yimaadaan, in laga helo wax ka badan 50 milyaar oo dollar in laga helo ayaa loogu talagalay. Marka waxay noqotay albadiilu can Dubay. Maanta dadka Soomaalida ee wax ka soo gata Turkiga waxay ka bateen dadka Soomaalida ee Imaaraadka taga. Arrintaas maxay ku imatay? Sounds kagama iman, tallaabooyin la qaaday bay ku imatay oo loo qaaday si soft power ah, sidii tallaabadii uu qaaday madaxweynuhu uu booqashada ku yimiday maaragtay Soomaaliya ee adduunka oo dhan kusoo jeedisay Soomaaliya. Marka arrinta saddexaadina waxa weeyaan waa filimaanta iminka ay soo saaraan. Laba filim bay soo saaraan: filin dadka cilmaaniyiintu ay sameeyaan oo aad looga daawada adduunka oo dhan, iyo filin ay sameeyaan dadka islaamiyiintu sida Ertugrul iyo Maxamed Alfaatax iyo wixii lamid ah. Filimaantaas waxay noqdeen filimaanta loogu daawasho badan yahay adduunka. Bal waxa ay wadaan mashruuc Hollywood alislaami, inay sameeyaan project dhan oo la dhahdo Hollywoodkii islaamiga ahayd oo ay ka shaqeeyaan. Isaguna waa wax ay maaragtay quwa naacima weeyaan. Arrinta afraad ee ugu dambeysa ee alquwa naacima noqonaysa wax weyn waa baayac mushtarka. Iyagu waxay wadaan waxa dhahdo atijaara. Iminka madaxweynuhu maalin wuxuu sheegay 100-ka cishee soo socota waxyaalada la hirgelinaya waxaa ka mid ah in 45 wadan oo adduunka ah inuu ka furo mashaariic bayca mushtara, mashaariic waaweyn weliba oo bayca mushtara oo ku shaqayn doona boqolaal milyaar oo dollar. Marka mashruuca shanaad afraadina waa waxaas weeyaan. Okay, dowlad walba waxaan ogaanay quwadda naacimka ay leedahay. Annaka markaa sidee bay quwadda naacimka inoo soo gashaa? Halkay ku socotaa? May najaxday mise ma najixin? Arrintaa waan isla arki doonaa maalin kale oo soo socota. Waxaan aad isha u saari doonaa quwadda naacimka ee Qatar halkee fadhidaa, wadanadeena Geeska Africa, ta Turkigu halkee fadhidaa, ta Imaaraadku halkee fadhidaa. Waxaa lagaba maarmaan inaan indhaha kala furno oon baranno waxaasi. Markaas quwadaha naacimkii ee shaqaynaya ee uu qoray maaragtay Joseph Nye, ninka Harvard jooga, kitaabkiisa Alطabiica almutaqayira lilquwa alamrikiya, markuu isagu qorayey maaragtay nature-ka maaragtay isbedelaysa ee xoogga Maraykanka, tiisa maaragtay adag duurka ah iyo tiisa maaragtay jilicsanbaba inta markuu sheegayo. Haddaba walaalayaal, Annagu Geeska Afrikaan ku noolahay. Geeska Afriku meel fal samaysa maaha, waa meel inficaal, waa meel maaragtay la weeraro, wax laga dhamaysto, waxa laga dhamaystana kadib lagu shaqaysto weeyaan. Marka halkee dowladaha ka helaa? Muxaadaradeena soo socota ayaan isla arki doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.